Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa sida aad saacadihii lasoo dhaafay la wada socoteenba, Somaliland waxaa iska dhiibtay gabadh xildhibaanadaha oo lagu magacaabo Fahimo Yuusuf Quuje oo kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintaasi ayaa si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida u qabsatay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal u tagista Somaliland ee Fahiima maxay uga dhigan tahay maamulka Waqooyi Barina. Warqad ama warbixin ayuu kasoo saaray tagitaanka Fahiime ee Somaliland. Saaxiibka Jaamac ayaa fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibe Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, gabadh xildhibaanada oo Fahiime Quuje la yidhahdo ee Somaliland u tagtay, soo dhawow oo arrintani saad u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Maxaa tidhi Fahime hee?
Somaliland bay u tagtay.
Iyo u tagtay.
Ha.
Haye.
Marka xildhibaan bay ahayd, ruux caadi ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd.
Se Yani tegise ah.
Dee way xaggaasay qarankay fikirkiisa qaatay.
Ha, jamhuuriyad Ictiraafkii way geysay.
Ha.
Wakaas.
Ma ictiraaf mayn geen, Soomaali weyn baan ka tanaasulay tiri oo qarankayga dib ugu laabtay.
Dee horta adduunka Ilaahay waxyaalo fara badan baa, Allah u naxariistay ninkii ahaa Ismaaciil Sooraan Jawaan, muxuu ahaa, Ismaaciil Sooraan, ninkii Sooraan ahaa, ha.
Ibrahim Sugulle.
Ninkaas isaga ahaa Ibraahim Sugulle Sooraan miyuu ah? Ninkaas horta Allah u naxariistay, hadallo badan buu ka tegay. Allah yow.
Maxaa wax isma muuqda?
Maxaa wax isu muuqda?
Haye, magaalada.
Meeshan waxyaalo fara badan baa isdhex socda horta.
Waay.
Waxaad moodaa yani Fahima marka laga hadlahayo, Fahima marka laga hadlahayo waa gabadh hooye ah oo Soomaaliyeed. Wax hadda aniga macno ah oo ku jira, maxaan ku idhahdaa, ama Hargeysay tagtay ama Hargeysay u socotaa, Laascaanood bay ka tagtay, Laascaanood bay ka tegeysaa, ama Waqooyi Bari bay ka tegeysaa, wax macno ah oo haba yaraatay ee ku jira oo halkaas yacni la sheegi karo macno leh oo macquula ma ay jiraan. Gabadhu waxaa la yidhi baarlamaan bay ka tirsanayd, waxaa la yidhi halgamaa bay ahayd oo mujaahidad bay ahayd oo kan bay ahayd baa la yidhi. Eg, hadday baarlamaan ahayd iyo hadday mujaahidad ahayd iyo hadday miskiin ahayd iyo wixii kale oo dhan oo ay ahaydba, Fahima markay gurigooda joogtay unbay macno lahayd. Markay gurigooda joogtay unbay macno lahayd. Soo garan, hadday mujaahidad ahayd, hadday xildhibaan ahayd, hadday kii kale markay hadday ka tagtay, yani waxaa weeye waa gabarh Soomaaliyeed wey. Wax kale oo ay dheertoy dhaafsiisan tahay ma jiraan. Marka sabab hadda aniga aad waxaan u arkayay dad buunbuuninaya, waa wareey, xaggay ka baxday, adduunkiibaa kala ordayay, waxbaa kala yaacayay, yani laleeyahay maamulkii Waqooyi Bare, dad yani maaragtay nooca digashada iyo durbaanada la tumayo. War wax waa gabadh Fahimo Yuusuf Quuje la yidhaahdo. Cid ay xil u haysayna waa Gabadh caadiya wey.
Gabadh caadi ah maaha inay xildhibaan tahay.
Xildhibaannimada markay joogtay ee xildhibaanka tahay ee ay ogoshahay ay qeybta ka tahay, markaasay xildhibaan tahay. Somaa garan?
Waay.
Haddiiba aad xayndaabkii iyo siyaasaddii iyo qorshihii aad ku shaqaynaysay ka shaqaynaysay banaanka ka istaagto, kuwaad la shaqaynaysayna qof baad u tahay, kuwaad u tegaysana qof baa u tahay.
Waay.
Somaa garan? Wax macno ahoo kale oo halkaa ku jira oo soo kordhaya aniga ma i muuqdo. Run baa fiican mogta, xaqiiqdaa laga hadlaa. Qofku marka yani aniga isma lahayn Fahima intanayba soo gaadhaysaaba.
Waayo.
Dee carruurteedii bay aadi lahayd mar hore.
Maxaa ka jiraan carruurtii?
Haa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku
Carruurteedii yay aadi lahayd mar hore. Wallahi inaan islahayn intanay soo gaadhaysaa. Dad badan baa dadka aan ku xisaabtamayay inay marka u horeysa, maxaan ku dhahay, tegi doonaan oo halkaa kasoo suuljaawin doonaan yay kow ka ahayd.
Waayahay.
Marka hadda wayba daahdayba xoogaa inu daahi joogtay meesha. Haddana maxaa weeye meesheeda Allah ku nabadgeliya, maxaa dhibo jira?
Waayahay, xagga Somaliland aad ba arrintan looga hadlay oo loo buunbuuniyo, warbaahinta ka hadashay oo in hadda wasiir oo wasiirka biyaha aan u malay inay isku beel yihiin.
Oo dhaantaynayo gabay miyaa?
Dhulbaanta Yaa heesay oo yidhi baxsanay Fahiimay.
Ha. Baxsaney Fahi ya.
Ba soo dhawow Somaliland.
Caadi maaha hay.
Maxay saa ugu
Hargeysa oo dhan baa niikinaysa, ma aha keligii ma aha. Wakaa Hargeysa waxaa weeye dowladdii labaad ee dunida ugu awooda badnayd. Anu ma garanayo ma China ay noqotay Faisa mise waxay noqotay Ha, mise waxay noqotay bahalkii Maraykan bay noqotay, ma garanayo.
Fahima. Fahima.
Mid un bay kolley kaga xisaabtamayaan iyagu inay aqoonsatay.
Tagitaankeeda marka
Adigu dalkii labaad ee aqoonsada Fahiima Yuusuf Quuje waxay noqotay Dowladdii labaad ee aqoonsatay Somaliland. Wax kaloo hadda anigu ugu tilmaamo ma garanayo. Nimanku baalka hadday saa ugu dhaarsanaayeen baa aniguna waa aqoonsanaya insha Allahu tacaala.
Waayahay. Maxaa marka saa loogu arkaa waxweyin gabadh u tagtay oo awal horena halka kasoo
Horta meesha xoogaa ficil baa ku jira.
Hay.
Eeg, ficilaa ku jira, hal ficil ma aha, weliba ficilo badan baa ku jira.
Hay. Maxaad ula jeedaa ficilo badan baa ku jira?
Ficilo badan baa ku jira. Waxaa ku jira ficil Habar Jeclaa ku jira, waxaa ku jira ficil Habar Awal baa ku jira, waxaa ku jira ficil maxaan ku idhahdaa to kale. Waxaa dowladdu dad badan bay ximinaysaa, dad badan bay la dagaalamaysaa, dad badan bay farsamooyin iyo maaragtay iyo kula maaragtay dhiilgaraynaysaa.
Waaya.
Soo ma garan? Dowladdii hore yaa hogaaminayay?
Tee?
Tii hore ee tan ka horreysay.
Muuse.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid, magac laga miskiin maaha. Fahiimo dadka isqabteen soo ma aha ee maxaan ku idhahdaa intay diraca dhexda ugu xidhatay iyo maryaha dhiiggale ay kala furteen ee barqaday kala dhaqaaqeen, soo ahayn?
Maryo dhiig kala furteen.
Soo mayna ahayn?
Aad iyo aad.
Taageerayaashiisi waa lagu xumaynayaa iyo isagii.
Marka waan soo celinaa leeyahay kuwii kula dagaalamay.
Kuwii kuwii kaa soo eriyey meesha Laascaanood yaan Hargeysa kusoo dhaweynaynaa baa leeyahay.
Yaan keennay. Hay.
Iyo maca taangiyadiina way soo wadaan.
Taas waa qodob.
Keligeed maaqa, laba taangiya waxbay furatay.
Hay.
Soo maada garan?
Waay.
Taasi waa qodob oo waa nooc maxaan ku idhahdaa buunbuuninta ka mid ah oo lagu xumaynayo taageerayaashii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Simada fahmin?
Waaya.
Runtiina markii si dhaba loo fiiriyo, ka hadda joogi iyo kii hore, kii hore ka lexa jeclo badnaa Somaliland, uga lexa jeclo badnaa.
Cirri iyo Muuse.
Haa.
Maxaad u leedahay markaas?
Kii hore uga lexa jeclo badnaa, waa la ogyahay, way muuqataa.
Kii dagaal babageliyo dee meesha ay ciidanku joogaan ba.
Dee dagaalka raggu dagaalka waa galaadee, duruufaha geliya.
Hay.
Fiiri, dagaalku waa farsamooyinka iyo xeeladaha lagu howlgalo wey.
Hay.
Soomaaliga waa qorshayaasha ragga qayb ka mid a. Ma aha wax masiibo oo cirka ka soo dhacay, ma aha dagaalku.
Hay. Waay.
Yacni 12 dagaal baa jiraa la yidhi, hal mooyaane inta kale oo dhan way bannaan tahay. Waa sax wey.
Waay.
Halkaan isku soo boodna yaa ugu xun, haa.
Ugu xun. Hay.
11-ka kale waa adeegsan kartaa. Marka kaa aan isku soo boodnada ah Muuse aada u yaqaanay, intaan baa yar xoogaa ceebtiisu ahayd mooyaane, waxaan aaminsanahay muwaadin reer Somaliland oo ka wadanaysan oo ka maaragtay to daljeclaysanaa oo ka maaragtay to daacadsanaa inaanu jirin markii Somaliland gudaheeda laga hadlayo.
Waaya.
Dadka kale oo dhan waxa weye waxyaalaha unbaa lagu maaragtay qofka meel kasoo geli karaan, laakiin kaasi shaqada uu hayana daacad buu ahaa, daacadna uu ka ahaa. Ka gudub marka.
Waaya.
Adiga Muuse kooxdiisi waa lagu maaragtay waa ku digasho, waa lagu diganayaa.
Waa ku digasho. Waaya.
Qolana waa lagu xumaynaya, waa Habar Jeclaa la yidhaahdaa.
Oo maxaa habar jecel?
Yay ishayaan, maxaan ku idhahdaa to nimanka Jaacisiyeed.
Hay.
Yuusuf Quujo oo maxaan ku idhahdaa to 150 gaari oo tignika haysta yaa wuxuu fadhiyaa meeshii la dhihi jiray, maxay ahayd?
Og miya?
Maya. Qorulugudna mayna ahayn. Meesha maxay ahayd? Meesha waagi dhowti Yeyla agtiisa ahayd, meesha masaajidka ay ka dumiyeen ii sheeg iyo laysku ereryan jiray.
Waaya. Meel badan baa jira, ma aqaan waxa weye og og
Ha, meel tuulo oo meelahaasoo maxaan ku idhahdaa to Balle Cumar agteeda la yidhahdaa lalahaa, oo waagii horena maxaan ku idhahdaa to qolaha Habar Jecel u deganayd oo laga buriyey. Maxaan ku idhahdaa Yuusuf Quuja ka buriyey.
Waaya.
Yuusuf Quuja meeshii buu joogaa dee. Somaa garan?
Waaya.
Isagii Habar Jecelna way isdhowrayaan maalin walba.
Dee gabadhiisina xaggay tagtay.
Ha, maalin walba is ag marmara. Dee maxaa iska galay gabadhii Yuusuf?
Soo ma dhalin?
Goormuu dhalay?
Waa hore.
De waa hore ahayd waxaas, waa hore ma aan ahayn. Hir hadda caruur Habar Jecla ahay leedahay iyadu.
Hay.
Somaa garan? Oo ninkeedii, ninkii muxuu ahaa shirkadii weyneyd ee magaca lahayd, muxuu ahaa shirkadii walba bay hebel Biden wax noocaas, beeyada iyo waxaa ka shaqeysa.
Waaya.
Yaa iyo maaragtay ninkeedu ka shaqeyn jiro, nin waxaa weye tijaaraho dhulkaas ka shaqeeya wey. Carruur Habar Jecla ahayna leedahay.
Waaya.
Soo ma garan? Dee aabaheedii Habar Jeclana waa col.
Waaya.
Ninkeedii aabaheed waa isdilahayaan. Dagaalku waa waxaa weye waa ilo aragti.
Waaya. Waaya.
Muhiimaddu marka qoladana waa loo sii dhex raacinayaa, qoladan Habar Jeclaada ana waa loo sii raacinaya, iyaguna way xanaaqayaan. Waa dad dhiigga ku badan xoogaa, maaragtay isfility iyo maxaan ku idhahdaa waxaasaa ku badan. Qofka haddii dhiiggaagu fara badan yahay oo zaa'id yahay, waxaa waaye wax walba waa aqoonsanaysaa, wax walba inaad ka jawaabtaa isku dayeysaa.
Waaya. Waaya.
Qoladan marka waxa waaye Habar Jecla dhiiggeeda zaa'idaho oo maxaan ku waa kaasaaba la soo dhaweeyey. Markaas iyaguna Yusra Harti waa kan baa tihiin, taasay ku ahayaan meeshii.
Waaya. Jaamaco.
Xoogaa waxaad moodaa qoladan yacni hadda meesha joogta, talada joogta, ama si kale baan iska dhahay, nimanka adigu Garxajiska oo dhan mucaaradkooda iyo xitaa muxaafadkoodu waxa weeye si weyn bay u bunbuuninayaan. Meesha gabadh baa idiin timid, gabadhu meeshaa ku nabad gasho uun, amnigeeda ilaaliya. Muhiimaddu waa intaa.
Waxa hadda aadka laisu weydiinaya waxaa ka mid ahaa gabadha, maadaama dee hadallo badan ay ka soo baxeen oo dagaalkii ay Door weyn ku lahayd kicintii dadka.
De waa la dagaalamaya.
Waa la dagaalamaya, ha. Hadallo badan baa ka soo baxay.
Wax ka xun baa kuwa kaleba ka soo baxay.
Ma ku nabadgeli doontaaba?
Oo maxaa dhacay? Maxaa dhibahoo la geystay?
Waa la dagaalamo, waa la is
Wixii laysu geystay, fiiri, wixii laysu geystay iyo wixii kaleba weli horta lagama heshiinin.
Waay.
Laakiin de iyadu waa gabadh weeye. Ninka gabadh marka eryanaya ama ninka gabadh, maxaan ku idhahdaa, wax ka dhex raadin doona, waa arkaynaa. Dabeecadaha isaaqaan kuma aqoon inay gabdhaha eryadaana. Soo garan.
Waaye.
Hadday la soo baxaan haddana waa arkaynaa, iyadana dhib ma jiro oo wax hadda sii badan ma aho. Aabeed oo 170 gaari oo technica haystaa meeshan jooga. Soo garan.
Waay.
Naag loo baqaya maaha naagta.
Waayo, dadka qaar waxay leeyihin haddiiba ay yani waqooyi bari ka tegeyso oy maamul un aadayso, kan hartiya u dhoweeye ay wada dhasheen, maxay u aadi weyday?
Ma iyadii iyo kaas waxaa weeye maryo dhiig lahay kala furteen, horey bay isu gafeen.
Hey.
Wakaa horey bay dhowr gooro hore isjiidheen. Maalinka dhaweedna hadday fursad ka helayso, anugu aaminsanahay inay aadi lahayd, laakiin wax fursad iska helin baan u malaynaya.
Puntland.
Ha.
Waaye, doorashadii Firdhiye dadkii aada ugu ololeynaya ka mid ahayd, hadallo caan baxay bay xilligaas iyo ku dhawaaqday in la doorto. Muddo kadibna dee madaxun bay isla galeen oo iyadoo dhaliilaysan baa la arkay.
Isagoon la dooranin bay dagaalameen.
Dee kolley ololihiisii door bay ku lahayd oo hala doortay ninkan marxaladii kala guurka naga soo saaray.
Ha, way ku jirtay, ololihii way ku jirtay. Haya, markii kala guurkii laga gudbay ee maamulkii la doortay kadib, waxaa weeye markiiba waa isku dhaceen. Ilaa markii dambe dagaal adag u dhex maray oo ay tirtimaha la jiiday.
Nin kaloo asagan xildhibaan ah oo xildhibaanada waqooyi bari ka mid ah hadal buu soo qoray uu leeyahay haddii la wada tashan waayo waa la kala tashanayaa. Marka ma dee ma la is oran karaa?
Dee tagdheesna maxaa dhib jira meesha?
Hadda ma la is oran karaa marka maamulka hogaanku
Waxay maamulku, fiiri, war baan kuu sheegayaa. Ummadda lama wada qancin karo, Ilaahay baa ummadda qancin kara. Dadka waxaan xabaalahayn oo deeqdaahi ma jiraan. Si fiiri, dad wada toosan oo wada qumaninkii doonana dad la-aan buu noqdaa baa layidhi, dad la-aan buu u baxaa sideedaba.
Waay.
Aniga dad badan inay tageen waan aaminsanahay, kuwa waaweyn oo xilal haya, kuwa waaweyn oo siyaasada jooga oo magacyo leh oo hebelle iyo hebelle iyo hebelle leh yaa bixi doona. Say kugu noqon doontaa markaad maqasho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, qaarkood hadda Hargeysa ay joogaan, waaweyn oo madaxweyneyaal doonaya ama soo maray ama doonaya madaxweyneyaal. Sabaa gor Hargeysa joogaan, qaarkood meel kale joogaan, qaarba meel joogaan. Hadhowna Jigjiga unba iska imaan, dhib ma jiro. Waxa waaye dadkan sida dabeel xagaaga kolba dhinac baa la isaga yaacaya, dhib ma jiro. Waa la iska naqraacayaa, iska soconaya. Qofkii marka maaragta iimaankiisu celin waayo, ee qadiyadiisu celin weydo, ee quluubtiisu ay celin weydo, dee ha iska naqraaco, maxaa dhib jira? Walaal, Ilaahay dhib ma abuurinba ummaddan. Waxaa waaye haddii la heshiin waayo dhulkaasaa la kala marayaa. Dadku meel walba waa degan yihiin. Gabadha hadda Fihime adeerkeed bay u tagtay, ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Faratoon soomuun ahayn iyo adeerkeed buu ah. Waa dhexaas intay qabteen bay sii daysay iyadu. Dad abaal badan ay baxay. Maxaa bahalkii baa jooga, odaygii muxuu ahaa magaca lahaa? Maxamed Kaahin. So iyadu mayna sii dayn raggii sii daayay, Maxamed Kaahin iyo Faratoon iyo kii kale markaa wasiirka biyaha ahaa, muxuu ahaa magaciisi?
Waa kii waayadan khadka
Kii dhihi jiray anoo hadda ka hor baa nimaan isticmaaleen.
Waayada si khadka ku yar baxay ninkaas.
Muxuu ahaa horta magaciisi? Koora ko Koore, Koore.
Koore miyuu ahaa?
Ninkii ila dhaqan xumaa buu ahaa adduunka intaan ku nool. Anoo junior ahay nima waa iga waaweyn wasiiru isticmaal.
Dee macaha.
Stupid buu ahaa.
Ma hadalku baa ka yar qalloocdaa isagu laakiin
De haa, hadalka isagu si wada waa la fahmayaa, laakiin ereyga isticmaalka wax kale ahba anaa la isticmaalay weli isagu bahalkiiba.
Hey. Waay, waqooyi bari.
Dad badan oo abaal ku leedahay ina quujiya meesha jooga, dhib ma jiro adeer gacali.
Kuwii soo dhaweyn marka.
Kuwaasa soo dhaweynaya.
Way, waqooyi bari warqad bay soo saartay ay leedahay khiyaano qaran bay ku kacday Fahiima.
Qaranka
Xeer ilaalinta waxaa weeye la yidhi waa in tallaabo laga qaadaa.
Qaranku waa kee?
Dee qarankii Soomaaliya, macnaha Soomaali weyn, ileen waqooyi bari Soomaaliya.
Qaranka Soomaaliya horta yaaba heshiis ku ah.
Waqooyi bari Xasan.
Riyaa Ilaahay yaqaan.
Dee hadda waqooyi bari Xasan heshiis ma.
Fiiri walaal gacali, fiiri, war baan kuu sheegaya. War anaga meeshaan doonaa gabalku noogu dhaca, meeshaan doonana qoraxda noogu soo baxda. Wax qaran la yidhahdana ma naqaano. Oka Soomaali baan nahay, Soomaali maryooley baan nahay, soo maha? Anu maanta Hargeysaan joogaya, galabtana gabalku wuxuu igu dhacayaa Muqdisho. Wax khiyaano qaran la yidhahdana ma aqaano. Kolba meeshaan doonaan ka caweynaya, halkan doonaan durbaanada ka garaacaya. Wax dhow ma jiro. Waa aragtida iyo dhaqanka Soomaalida. Maalinkii dowlad Soomaaliyeed la helo oo la wada leeyahay oo xaafadahan laga baxo, nin walba tuulo yar baa waxayn daaban. Kee qaran isugu kay sheegi kara markaa? Malaas Calood baa qaran ii sheegan karta, mise Hargeysa ii sheegan karta, mise Garowga, mise maxaan ku idhahdaa Dhuusamareeb, kee qarankii ah, mise Xamar?
Xamar waxay la mid tahay Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Garowe iyo Laascaanood iyo Hargeysay la mid tahay. Ee magaalo xaafadu degan tahay. Qaran ima sheegan kartid dee aniga. Waa inaad dabeecadaha qaranka iyo indhaha qaranka laga arko. Qaranku waa inuu heshiiyo oo waxuu leeyahay wada samaysto oo meel u wada jeedsado. Laakiin hadday Somalilandna dhahda qaran baan nahay, Dhulbahantana yidhahdaan qaran baan aniga, Isaaq iyo Dhulbahanta maxay igu kala duwan yihiin? There's no difference. Laba xaafadood weeye. Waxaase dhib qaba qofka inta xaafadoodii ka dado xaafad kale u diro.
Dee duruufihii iyo xasab bedelayuun haddii dadka bedelaan ka waran.
Way lala jaan qaad, waa la qabsatay. Horta Fahiima naag balaa wey, duruufahaasay la jaan qaadaysaa. Waa taqaanaa meesha xaysku ka daayay iyo meelaha maxaanku idhahdaa to aan naqdambeedka lahayn. Roobku markuu da'o naq waxaa jira la yidhahdo naqdambeed, kaasaa reeruhu ku hadhaan moogta. Kaasa
Waaya hadda Waqooyi Bari oo xildhibaan ay ka tagtay maxay Xaggaana maxay U tagistooda maxay?
War way naq raacday dee gabadhu. Fiiri. Naar gacale dhib ma jiro. Caawa iyo habeen dambe iyo berri 7 beri kadib waxay joogaysaa meesha la yidhahdo Jigjiga iyo meesha la yidhahdo waxay joogaysaa la yidhaahdo Hargeysa iyo joogaysaa 3 bilood 6 bilood markay joogto Hargeysa, Jigjigay imaanaysaa oo magaaladeedii.
Hargeysa.
Soomaalia garan, halkaasay ku baashaalaysaa.
Jigjiga hadda show way martee.
Ii kaadiye, markay soo baxayso 10 gaari oo qabaallo oo ciidanka Liyu Booliska ahaa soo kaxaynaya. Soomaalia garan, dee Laascaanood bay keenayaan, aabaheed bay u keenayaan, gurigooday keenayaan.
Ma haddana?
Haa, maxaa dhibahu jira? Riyaa Ilaahay yaqaana, dadku waa isku mid dee. Gabadhani Garowe iyo Laascaanood iyo Hargeysa iyo Jigjiga waa isugu mid. Kay doontay joogaysaa, kay doontay ka caweynaysaa. Wax dhib ah midna, mid walba dheef iyo wanaag iyo waxaan wanaag ahayn kuma qabayso. Somaa garan, wakaasa muhiimaddu intaa wey. Marka dadku eeg, gabadhanu waa gabadh bay ahayd, wayna tagtay. Ninkeedii iyo carruurteedii bayna aaday. Maxaa la yaab ka dhigaya? Maxaa dhibka yani waa maxay qayladan iyo buuqan iyo bararaftan iyo jamhuuriyaddii bay aqoon kusoo noqotay? Oo Jamhuuriyadda hadday aqoonsi u keentana waa u ducaynaynaa, waa dalkii labaad ee aqoonsada. Qolyahan Dhulbaantay ka daba qayliyahayana guryihiina joogaan leeyahay, idinku imaamkiina haydan celiyo. Iyadoo soo ma tegin, yaan laga daba qayliyin, iyadoo socotay dareemaan. Maxaa dhib jira?
Waaya waxaa dadka
Sideedaba la fiiri, Fahiima abaal intay u geli kartay tolkeed way u gashay, way usoo gashay, way u dhimatay, inay u dhimato, u dhaawacanto, u dhig baxdo way ahayd. Laakiin dee shalay qadiyad kumayna dagaalamayna, qabiil bay u dagaalamaysay. Maantana carruurteedii bay aaday. Dadku waa nooca.
Marka dadku hadda waxay isweydiinayaan waxaa ka mid ah haddiiba ay Fahiima tagtay, ma laga yaabaa in dad kale ay ku xigaan?
Oo Fahiima Maxay u haysay Waqooyi Bari?
Hadda xildhibaan
Maxay warhaadha Waqooyi Bari horta wayba ka raysan ba, anaa kuu sheegayaba. Waka Laascaanood kolley way ka raysan.
Dhibaata ku haysa.
Haa, anaa og dhibkay ku haysay, adigu ma ogid. Way ka raysan. Naag qool wadato oo salaad walba magaalada kusoo dhex gala haysay ahayd. Ma dhib yarayn. Soo gar marka haddayba tagtayba Laascaanood waa ka kolley horta Firdhiye iyo kooxdiisu waa ka raysanayaan. Wakaasa ilaahuna dhaafi bay dhahay. Maantana waxay dheheen, maxay dheheen? Waa khiyaamo qaran bay dheheen miya? Dan la'aan badana.
Iyadoo war-saxaafeedka soo saartay waxay ku tiri: "Waxaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn, waxaana dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland."
Aragtida Soomaaliya Yay wakiil uga ahayd?
Iyadu.
Ha.
Dee xubnaha Waqooyi Bari.
Awal shalayba dee carruurteeda soo kamina tanaasulin.
Maya, dee carruurta dowladda ka soo kaxaysay.
Reer eer abaan tanaasulay iyo waxbaa kan iyo waxaa waraaqaha lagu qorhayo wax macnaa ma laha. Wakaasa agtii la quujo ahayd, Laascaanood bay ka tagtay, Hargeysay tagtay, khalaas. Gurigeedii bay joogtaa, gurigeedii bay ka tagtay. Kolba kay rabtay imaanaysaa. Wax macnaa ahoy la tagtay iyo wax macnaa ahoy meeshaa geynaysaahina ma ay jiraan. Isku xumaynta iyo doorka dhexdooda ah haddaad ka sheekeynaysana aday ku taallaa.
Way isbuuc ka hor maad aragtay laba wiil oo yar si yar duruufaysnaa oo Somaliland ay tiri waxay kasoo goosteen ciidanka ECC ee ciidanka Waqooyi Bari?
Ha, nimanka dhishigaa watay baa gaariga weyn watay.
Oo gaariga wateen baa la yidhi.
Qoriga
Laba nin oo dee isagoo iska yar duruufaysnaaba.
Ha.
Marka.